Una shaqaysa dastuurka iyo sharciyada inoo degsan. Ugu dambeyn, waxaan u mahad celinayaa saaxiibada caalamka ee muddada dheer soo garab taagnaa dalkeena. Waxaan qiraynaa inaad Soomaaliya kusoo garab istaagteen sidii ay u soo celin lahayd nabadda. Waxaan qirayaa inaad Soomaaliya la garab istaagteen gargaarka bini'aadamnimo ee waayo badan dadkeenu ay u baahnaayeen. Waxaad nagu taageerteen dib u dhiska dowlad casri ah oo dimuqraadi ah. Waa ku mahadsantihiin. Waxaad dalkeena soo gaarsiiseen meel aanay suurtagal ahayn maanta inuu dib u noqdo. Walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan, mar kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr. Ciidan iyo ciido kaloo badanba caafimaad iyo dalka oo nabad ah iyo dowladnimadeena oo hana qaaday ku gaara. Waa mahadsantihiin.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada oo durka warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya ee geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Cawada waxaanu barnaamijkeenna gebi ahaantiisii aanu ku soo qaadanaynaa dhuusadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud tararaqlaysay, jabkii ku dhacay iyo sida aan warbixinnada isdabajoogga aan idinkula wadaagaynay iyo halka lagu biyo shuban doono inaan caawa joogno. War toos uma dhuusine Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa laga dhuusiyey. Odaygii dhuusada weynaa dhararararararararaqdiisi dhuusada sidii inotaree rar sida, rarka wuu kala culus yahay, musbaar iyo cusbo iyo shamiintaa u culus, maanya fuulka fuulaaya oo kale dhuusada naqaska sii daynaya. Toorotoorihii goostay caawa, toorotoorihii goostay Xasan Sheekh Maxamuud. Waana ogeyn tani inay ku dhacayso, laakiin ninkii aabbaha dhuusa ka keenay adna xaar inuu kaa keeno way u badan tahay. Maba tallaab, maba tallaab, maba tallaabsan karaaye. Adinka ku dara intaas. Ma idinla wadaagnay oo ma idin dhahnay xalay live aan ku jirnay goosan goosanka casharka? War Xasan Sheekh Maxamuud dal iyo dibad beesha caalamka breshar bay soo saareen, taleefanno cir iyo dhul oo la leeyahay bahashaas dhulka soo dhig dhigdee ayaan dhowey. Sidoo kale ma idinla wadaagnay saaxiib wadar ogol, wadar ogol walaalo unbuu ku rooyahay, fariinta uu u soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la soo gaarsiiyey idaacaduhu aanay ka hadlin ayaan dhoweyd ma idinla wadaagnay? Waa haddii aad tihiin ardayda saxda ah lugaysa ee jaamacadda lugaysa ee SMC ku taxan casharka taaka taakaan idinku sheegaynay. Xasan waxaa lagu yidhi saaxiib bahasha dhexda soo dhig, Puntland iyo Jubbaland doon Maraykanaa ku yidhi. Ma idin dhahnay? Sidoo kale dastuurka aad beddeshayna kuu soo noqo sidii lagugu dhiibay, Soomaalida ay wax kugu dhiibatay ku soo celi baa lagu yidhi. Wuxuu ka cawday dastuurka inuu ka noqdo, laakiin inta kale wuu oggolaaday. Sidaasaan idin dhahnay. Cawada ma la joogaa? Jaamacadda SMC ee lugaysa waxay kuu sheegto waa wax la soo dhiraandhiriyey, qaybka ma ogin annaga, subxaana, laakiin xasharaadkeenna bila Soomaaliya way ku jiraan.
Xasan Sheekh Maxamuud sidii dhargal iyo dhuudhi oo kalean ugu dhex jirnaa isagii maamulkiisi. Marka hadduu dhuuso xataa waan sheegi karnaa, dharkuu xidhan yahay baan sheegi karnaa, markuu quracanayaan sheegi karnaa, suuliga markuu galayaan sheegi karnaa, kabi kabi markuu la samaynayo ayaanu sheegi karnaa islaamihiisi oo kaftan aan ahayn, laa faqar faan aan ahayn, ilaaha inoo gartay. Waay Xasan Sheekh Maxamuud dharbaaxadaasi xalay oo u dambaysay aan kuu sheegaayay, hadda waa howlanaa, bariis baan raadsanayay. Maantay wafdi ka socda beesha caalamka, atooraha lugeeya uu hoggaaminayo, kaabaha lugeeyana uu ku jiro, ayaa bila Soomaaliya ka degay. Ma la soo qoray, ma la baahiyey, mise ma la qariyey? Anuu mooji markaas maantao dhan waa ordaayay. Cawadana waxaa la yidhi ciid waaye, maanan ogeyn, soonaan u malaynaya. Horta marka ugu horraysa aan ka faa'iidaystay, Soomaali meel walbay joogto iyo ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Walow Masar beritoole laga soomaayo oo Sacuudiga ay khilaafsan yihiin, macnii ku dhawaaqista ay ku dhawaaqeen, Roobowna uu xaramka ku maqan yahay, meeshii laga sugaayay inuu ku dhawaaqay isaga, macnihii Cali Wajiis uu soo diray markii ugu dambaysay. Si kastoy ahaataba, maantay madaxweynaha Jamhuuriyadda dalkeenna Xasan Sheekh Maxamuud atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya ayaa u galay. Warqadda aad aragteen ee 16-kii Maarsa uu qoray 2025-ka, calaacalka Abwaan Sugaal Cabdulle wuxuu yidhi catow iyo caashaq waa dilan, calaacal ma wanaagsana. Waxaa ka keenay waxa ku soo socduu ogaa, waxa ku soo socdo ayuu ogaa. Markaasuu ammaan kala hortegay Donald Trump oo Zelensky suu u galay aad ogtihiin. Madaxweyne hoggaankaagiisan, madaxweyne Soomaaliya geeska Afrika way kugu soo dhoweynaysaa, waddankan lagu tartamaayo Maraykan inuu hoggaamiyo waan rabnaa. Berbere qaado, Balidoogle qaado, Boosaaso qaado, bari iska qaado, annagoo dhan ina wada qaado, ina meherso. Ma yidhi mise ma dhihin? Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii Farmaajo, buuggu ku siiyey sirta dowladda waa tana, daaro lama iibin, wixii oo kaamila iga qabso. Seeftii Daaroodka ay soo siiyeenna magaca qarannimada lagu soo siiyey, gurigiisa ma geysanine, waxaa weeye villadu uga tegey. War seeftii Xasan oo meel ku sheeg, seeftii Sayid Farmaajo ee dahabka ahayd Daaroodku soo siiyey meel ku sheeg, haddaanan lagu bedelinba bulkaati. Adaa baran waaye, adaa baran waayey, buuggii lagu sii baydkiina ku oy bajeela la'aanta. Meeshaan jaamacad waaye, jaamacadda siyaasadda Soomaaliya waaye, lagu rogrogo. Ha googoradaha dumarka loogama sheekeeyo, candhasaabka loogama sheekeeyo, qoysaska loogama sheekeeyo, gabdhaha laguma rikaateeyo, wiilasha laguma rikaateeyo, qabiilaadka laguma caayo. Qof walba intuu yahay baa loogu geeyaa oo qura daltoosin dal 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 dalba ay dadkiisa dulligu saaqaynaa, doonidiisu ay baxadegaysay. Dastuurkan lagu dooday, dictator lagu doonay, darxumadiisiyo damuljadiidkuu doonay. Ma degnaa, ma dureerna, ma dognaa, ma daryeelna, labada diidaaduye dulka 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 daaraa fiiqday. Dulmiga doobinaya dadka, dunyada diranaya dad, waxaa daalimiinta ku baxay, duufaanadana ku kacshay, dabkana ku shiday DDD, isbaahaysiga DDD, dowlad midnimada doonka. Xasan Sheekh Maxamuud taluuliyaa ku kacay. Taluuliye ma taqaanaa? Taluuliye waxaa la dabayl xoog badan sa u wareeganaysaa, waxay aragta qaadaysaa. Taluuliyaa ku kacay, taluuliye. Allaayo Taageera waa Ilaahay waxba kama aqbalaaye ummaddii uu laayay. Marka si kastoy ahaataba, dhegaystayaal, daawadayaal, maxay u sheegeen atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya? Ma arkayse macnihii maxay u sheegeen? Horaan waxaan idinkugu sheegnay Xasan haddii bisha Juun la gaaro la qaban waayo, dalkan inta uu ka dhimanayo inuu haysto ama tobaneeyo sanay u badan tahay. Laakiin James Swan, ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay, markuu ka degay Garowe, warbixinaan kuu sheegay. Deni markuu la kulmay waxaan ku dhahay, Deniyow fasbir ayaa la yidhi, samir, sabr. Goormee samirta? Ilaa iyo May noo samir, waan soo socdaa kowdhe. Swan keligiis ma ahayn, wixii oo dhan baa tegay meesha. Waxna waan sidaa labadhe, samir yeela weliga ayaa loo qaaday Deni. Haddii ilaa iyo Juun inta aan la gaarin, Juun lama gaarayo, May haddii Xasan Sheekh Maxamuud war uu ka soo bixi waayo, talada uu dhexda soo dhigi waayo, Deniyo waa ku fasaxaynaa, jamhuuriyad gooniya xataa noqo, annagaa ku garab taagan. Mayland miya ahaa? Hal maraan dowladnimada midnimada Soomaaliya ka quusana ma dhahday? Haa, waa ku fasaxnay. Hal mar midnimada Soomaaliya raadi. Haddii la waayo, jamhuuriyad gooniya xataa waa u fasaxantihiin. Saasaan kula wadaaganay, anoona munaafaqaynin, sidaasaan kula wadaagay. Ma kula wadaagay? Waa yani keligii talisnimo waay. Ma idinla wadaagnay mise idinlama wadaagin? Haddii casharka taxana haddaydan ka saaqidin waayo, ilan duruustan aan bixinaynaa macnihii waa duruus isdaba taallo waay oo bilow iyo dhammaad leh. Haddaad la socoteen casharada aad qaybteen, xusuustiina ay fiican tahay, ma idiin sheegnay? Maxaa loo sheegay? Waxaa lagu yidhi, saaxiib dhegaysa, marka waxaan ku sugnaba way soo dhammaatay. Soomaali ama doorasho qof iyo coda ha gasho ama doorasho dadban ha gasho, waxay Soomaali isku og tahay dalkan dimuquraadi baan u naqaanaa, federaal baan u naqaanaa. Kharash baa naga galay, dhiig baa naga galay, wakhti baa naga galay. Xasan Shiikow, Soomaali waxay isku og tahay ayaan kaa rabnaa inaan ka dhawaajiso. Sidee lagu gaaraa buu yidhi. Gogol baa lagaa rabaa ayaa layidhi. Gogoshaas yaa leh? Mucaarad iyo muxaafid, qof laga reebaayo ma jiro. Ayeeya cawslafac, haykaley iyo habarkuuley to the marines xataa waa inaa keentaa. Qofkii raba waa inuu geli karaa. Sawdigan gidaarada, sawdigan gidaarada go'la'aanta jiifsaday, doqon lama gaboodsadee, loomana gargaare, gacantaa ku ciilbeel, gacantaa ku ciilbeel. Ciidamada Soomaaliya waa laysay. Sidaan kuma sii joogay sidaa la yidhi. Niyow, dagaalaan ku jiraana kani dagaal ma ahan. Dagaalka Deniyaa kaa dambeeyey wuu soo gebagabaynayaa. Qaraxyada iyo duqaymaha dhacaya waan u jeednaa. 3 sanaad fadhiday Dhuusamareeb iyo ma arkayse Jawhar, wax dhaqaaqayana ma jiro. Ciidamadii iyo hubkooda xaggay aadeen. Maxaa Deni oo buuraha Galgala ka dagaalamaya maxaa hubka looga qabsan waayaa layidhi? What's wrong? Adoo dowladdii federaalka ah hubkii haysta, saraakiishii insiyaanitaaga haysta, haddii aan adiga lagugu jirin, qof soo jeedaa lama toosin karo, laakiin qof hurdaa la toosin karaa. Xasanow, dowladnimona waa naqaanaa, adigana waa ku naqaanaa, dadka aa wada shaqaysaanna waan ognahay, nama siri kartid. Niyow, dhabtama isu sheegnaa. Siciid Deni lagama qabsan hal baabuur oo macnihi dabaabaad ah ilaa iyo hadda, laakiin dabaabaadkii aan dhiibnay federaalka Soomaaliyeed ayaa shabaabku ay ku soo dagaalamayaan. Maxaa qaldan? Puntland ciidamadooda waa la dilaa, laakiin sida kuwan boqol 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 laba laba boqol looma dilo. Maxaa qaldan?
Daacish iyo Shabaab, Daacisha daran caalami ah, haddana Shabaab oo ka liita ayaad ma arkaysaa macnihii aad noo sheegaysaa in mar walba ciidamadu ay boqol boqol, laba laba boqol ay u dilaan, hubkana ay furtaan. Sabab su'aalo waxaa la weydiiyey dhuusa ay ka timaaday madaxweynaha jamhuuriyaddeenna. Macnahaygu maahan inaan caynaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, siyaasiyan ayaa neef looga keenay dhuuso, macnihii the grandmother of fart, dhuusada ayeeyadooda laga keenay. Dhuuso hadday ayeeye leedahay, middii ugu weynayd ayaa laga keenay Xasan Sheekh Maxamuud. Wakti isiya ilaa iyo Juun may now aa ku dhawaaqaysaa layidhi. Waa kula soo hadlayna, waa kula soo hadlayna hadda now gogosha waa ku dhawaaqaysaa. Wadar ogol, wadar ogol, walalo umbuu ku rooyahay. Saaxiibayaal, jaamacaddan ma ku aflaxdeen geopolitiga mise kuma aydan aflixin? Mise waxaad leedihiin jaamacaddan oo Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifladan wadaag, Hawiye, Maay iyo maxaa ay ka shaqeeyaan, caddaanna uu ka shaqeeya madow, laakiin ninkan Raxaweynka aad aragtaan eelay xun weeye miyaad leedihiin? Runta Daarood ma taqaano, Hawiyena ma taqaano, Dirna ma taqaano, Danwadaagna ma taqaano, Digil aw Miriflana ma taqaano. Runta waa run, Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Shacabka waa in wax daqiiq ah, rasiin ah loo soo gudbiyaa. Hooyada joogtaa America, Australia, aabbaha jooga America, Australia, Yurub, Africa, macnihii dalkiisii burburay daawanaya, raba xaqiiq inuu ogaado, ma ahana in been lagu afuufo, maskaxda laga waalo. Waa in wixii jira loo sheegaa, ama ha xumaadaano ama ha samaadaano, waa in runta loo sheegaa dadka. Ilaahayna run baa lagu caabudaa. Marka jaamacaddan ma ku aflaxdeen, faa'iide ma ku qabtaan, mise waad ku khasaarteen? Adinkaa inoo sheegaya. Casharada aan bixinay oo macnihii xataa dadka siyaasadda macnihii u fara dhuudhuuban ama siyaasadda daneeya, mararka qaar maskaxdoodu macnihii aanay keeni karin, macquul aan la ahayn aad moodid meeshaan aan ka sheegno ma iskeentaa baasha. Siyaasadda waa barasho iyo xog ogaalnimo waay. Inaan aniga faanaya maahan, faan kama wado, rag ammaantii meershaariye ismaalaa dhaam, laakiin xaqiiqo aan la dafari karin warbixinaan idiin sheegnaa sidiiyay noqotaa. Askarta waa la laayay, waa la laayaa, marka dambe waa la caddeeyaa, been been ha la soo qoro marka hore. Madaxweynaha wuu dhuuntay, waa la qariyaa, been been dhuumashadii aan sheegna way noqotaa. Hadda ma fahmaysaa? Wasiiraa la bedeli, waa la bedeli. Taliyaal baa la bedeli, waa la bedeli. Waay gogol ku dhawaaqaa la yidhi, qof iyo cod iyo intay ka dhacday iyo adaa lagu dhahaa maxaasi ka kaalay dhulka lala tumay Xasan Sheekh Maxamuud, ama ha soo qoraano ama ha qaryaano. Wafdigaasi maantay ka degeen oo Sabtida ah bila Soomaaliya. Shirka jaraa'id kaasaa soo dedejiyey ee inuu ciid ma arkayse macnihii dadka u hambalyaynaayo. Xasan waxba kama gelin ciid, shaqadiisi maaha. Hadda ka horba ciid iyadoo la gaaray clip hadda ka hor uu duubo soo saaray, waxba ma soo duubinba, shaqadiisi maaha, howlihiisi markuu wato muxuu.